Waxay ahayd xilli habeen ah, aad iyo aad ayaana looga cabsanayay goobta laga raaca tareenka. Halkaasi waxaa yaalay tareenka la raaca ee u kala gooshay tuulooyinka ku yaala halkaasi iyo magaalooyinka isku xiro. Balse waxaa ka dhacday arrin aad u cabsi badan, taasoo ay la kulmaan rakaabkii halkaasi saarnaa. Waxaa rakaabkaasi raacay dad ka mid ah dadka tuulada degganaa oo u socday inay magaalada aadaan, kadibna ay ka soo laabtaan markii howlahooda ka soo qabsadaan. Balse waxa ay kula kulmeen wax aad loola yaabaa. Kadib, rakaabkii ayaa waxa ay damceen inay tareenkii raacaan. Markii ay tareenkii galeen ayaa waxa ay ku shireen inay si nabad ah halkaasi ku tagaan, howlahooday qabsan lahaayeenna ka fikirayeen. Balse habeenkii markii la gaaray, tareenkii uu dhexda sii maraya ayaa saddexdii rakaab ee halkaasi saarnaa waxa ay la kulmeen arrin aad u cabsi badan, taasoo argagax iyo amakaa ku furtay nafsad ahaantooda. Naftooda ayaa halis gashay, sababtoo ah waxa ay la kulmeen waxyaabo aad iyo aad loola yaaba. Arrintu waxay ahayd mid aad u cakiran. Dhammaan jawiga ayaa isbeddelay, dhammaan cimiladu waxay noqdeen kuwo kale. Xitaa arrintu waxaa ogaaday darawalkii waday tareenka ayaa si degdeg ah u soo baxay, isagoo aad ula yaaban waxa ka dhacaya tareenka gudihiisa. Habeenkii markii la gaaray, saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo, tareenka gudihiisa waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad fajac u ah, taasoo aad loola yaabay. Dhammaan dadkii rakaabka waxa ay dareemayaan cabsi iyo qalqal soo wajahaysa gudaha tareenka dhexdiisa ah. Dhammaan rakaabku qaar waa ay argagaxeen, qaarna waxa ay ku sigteen inay halkaasi naftooda ku waayaan, halka qaar kalena halkaasi ay ku shoogeen. Arrintu waxay noqotay arrin aad u cabsi badan. Dhammaan labalabo ayayna iskugu jeesteen, halkaasi ayayna iska wareysanayeen. Qayb ka mid ah qolalka ku dhex yaala tareenka ayaa hal mar waxaa laga maqlayay shanqar aad u cabsi badan, taasoo ka dhex yeeraysa meesha qayle aad u fara badan iyo codad marla arag ah, kuwaasoo ka soo baxaya dhinaca kale ee tareenka. Codadku waxay ahaayeen kuwo aad u xowli badan. Run ahaantii aad ayaa loo cabsanayay. Codadku marba markii ka sii dambaysa way sii siyaadayeen. Dhinaca kale waxaa la arkay qof dhinaca kale gacan ka soo gelinaya tareenka rakaabka agtooda. Qofkana lama arkayo, balse gacan keliya ayaa loo jeedaa. Arrintani ayaa waxaa abuurtay cabsi iyo qalqal fara badan, taasoo soo wajahday rakaabka ku sugan tareenkani. Xitaa rakaabku waxa ay ku sigteen inay arrinta naftooda ku waayaan, sababtoo arrintu marba markay ka sii dambayso waa ay sii taraysaa, waxayna sii noqonaysaa cabsi weyn. Codadku way sii yeerayaan, waxay ka soo yeerayaan dhinaca kale, tareenkiina waa uu socdaa. Arrintu waxay noqotay mid mucjiso ah, aad ayayna u yaabeen. Dhinaca kale, halkani waxaa fadhiya saddex ka mid ah dadka rakaabka tuulada. Hal mar ayaa waxaa hortooda soo istaagtay haweeney Jaarlin ah, danqalata ah, taasoo doonaysa inay rakaabka halkani kula degto. Sida caadadu ahayd, waxay samayn jirtay inay basaska ama tareennada ku soo dhuumato, kadibna halkaasi dadka ku dhex disho. Balse codadku way sii yeerayaan. Dhammaan codad kale ayaa sii qaylinaya. Waxay leeyihiin codadku, waa aniga, waan joogaa. Dhammaan arrintaas ayaa fajac ku abuurtay rakaabka. Marba markay kasii dambeysa codku way sii maqlayaan, ayagoo aad u cabsanaya. Haweenaydii Jaarlinta ahayd hortooda ayay taagan tahay. Waxay sameeyaan garan maayaan. Arrintu waa mid aad u cakiran. Run ahaantii jawiga wuu sii beddelayaa, cimiladuna way sii beddelayaan. Ugu dambeyntii waxaa imaaday caawiyaha. Caawiyaha ninka tareenka wada ayaa u yimaaday rakaabkii, wuxuuna u sheegay in dhammaan wax laga qaban doono arrinta ka jirta tareenka gudihiisa. Dhammaan waan ka warqabnaa xaaladda ku sugan tareenka gudihiisa, ayuuna yidhi. Darawalku wuu ogyahay, anigana waan ogyahay. Dhammaan shaqaalaha waxaan ku wargelinayaa inay xaaladda dejiyaan. Arrintani wax ayaan ka qaban doonaa sida u dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi ninkii caawinayay darawalka tareenka waday. Balse arrintu ma ahan mid sahlan oo jawigu wuu sii beddelayaa. Hal mar ayaa waxaa la arkay kuraasta qayb ka mid ah tareenka oo gubanaysa. Aad ayaa looga naxay. Halkani waxaa ku qaylinaysa haweenaydii danqalatada ahayd ee Jaarlinka ahayd. Aad ayayna u qaylinaysaa, ayadoo ku hanjabaysa inay dhammaan halkaasi naftooda ku weyn doonaan rakaabka halkaasi saaran. Codad kale ayaa ka soo yeeraya dhinaca kale ee tareenka. Codadku waxay sheegayaan inay yihiin anigu waan joogaa, anigu waan joogaa. Taas ayaana cabsi weyn kusii abuurtay dadka halkaasi ku sugnaa. Mid ka mid ah rakaabkii ayaa waxay tiri, anigu waxaan dareemayaa intaa ka badan ma sii joogayo, cabsi aad u dar ayaan dareemayaa. Meesha noogu dhow ee tareenka xarunta ah haddaysan ahayn hataa goobtaan u socon waa inaan ku degnaa, ayayna tiri.
Balse ninkii waday darawalka ayaa ugu dambeyn soo degay. Darawalkii ee waday tareenka ayaa soo degay. Ugu dambeyn wuxa uu u yimaaday shaqaalihii, kadibna wuxuu yidhi, "Arrinta dejiyo, dejiyo, waa la xalinayaa wax walba oo dhacay, aniga ayaana xalinaya," ayuu yidhi. Balse intuu dadkani la hadlayay, wuxuu tareenka ugu soo tagay oo sii waday caawiyihiisii. Kadib haweeneydii Jaarlanka ahayd hal mar ayaa waxaa la arkay kuraastii oo kala bar dadka eber ah. Dhammaan dadka tareenka qaar waa ay ka daateen naxdin darteed, qaar waa ay shoogeen. Halkaasi waxaa ka dhacday arrin aad u fajac badan, arrin aad u cabsi badan, taasoo shaqaale ayaa hal mar orday, orod ayay ku kala baxeen tareenka dhexdiisa, halka qaar iska tuureen, halka qaar ay aadeen goobta u dhow ninka tareenka wada ee darawalka ah. Balse subaxii tareenkii markuu u dhowaaday tuuladii ugu dhoweed ee la odhan jiray Jogaabuud Batanu Kehenya, tuuladaasi ayuu istaagay. Kadib halkaasi ayay yidhaahdeen, "Halkaa nagu dejiya, aniga halkaani ayaan ku degaynaa, arrintanu waa mid aad iyo aad u sii cakiran," ayay yidhaahdeen saddex ka mid ah shaqaalihii. Waxayna yidhahdeen, "Halkaani ayaan ku degaynaa." Saddex ka mid ah dadkii rakaabka saarnaa ayagana waxay yidhahdeen, "Halkaa ku degaynaa." Xitaa shaqaalihii ayaa dalbanaya inay degaan marka laga soo tago rakaabka, sababtoo arrintu waa mid aad u cabsi badan. Tuuladii ayayna ku degeen. Tuuladaasi jawigeedu waxaa laga dareemaya mid aad u cabsi badan. Mid ka mid ah dadkii rakaabka saarnaa markuu tagay gurigiisu, waxa uu dareemaya cabsida inay sii soconayso, dhammaan jawiga isii bedelaya. Shanqar ayaa ka yeeraysa isagoo gurigiisa jooga, shanqar aad u badan ayaa yeeraysa. Aad ayuu u baqay. Hal mar gadaashiisa waxaa ka soo iftiintay haweeneydii Jaarlanka ee danqalatadeed. Aad ayuuna iskugu naxay, waxa uu sameeyey ayuuna garan waayey. Codad ayaa waxay ka soo yeerayaan dhammaan tuulada korkeeda ayaa waxaa qabsaday codad dhahaya, "Anigu waan joogaa, anigu waan joogaa." Tuulada habeenkaasi waxay ku seexatay cabsi aan la soo koobi karin. Jawigu waxa uu ahaa mid aad u daran. Aad ayaa u mahadsantiin asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe soo dheh. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin.